Baraanki ma aha, baraanki ma filter saaya dad uba soo raadiyo, baraanki ka dhig. Baraanki ma waa wax run iigu dhacay, waana i dilay walaalkay, waana cad weligoodba walaalu isleynayeen, dabadeedna waa la heshiin jiray.
Horta waan islaamay dhammaan. Gabadhan waa ina adeertay kow dhaha.
Sax.
Gabadha anay la dhalatay, xalay life bay soo gashay, 4000 iyo waxoogaa dadaa daawanayay. Marka waxaan dhahnay iminka walaala xilli dambe markaas wadanka Jabuuti, gabadha waa reer Jabuuti, ma fahanteen?
Sax.
Saacado dambe u ahayd, iska xidh baan dhahnay, mar galab ay tahay soo gal. Haddaad leedid Soomaalidan ka dhaadhicinaya wixii igu dhacay, waan kugu raacsannahay, ee hadda iska xidh oo seexo, ma fahanteen?
Hayo.
Marka gabadha waa iska xidhay, life bay soo gali doontaa. Gabadhana walaalkeed ruma baa dilay. Wax de waad ka garan kartaa raggan Afrika jooga way kibirsan yihiin, maad garatay?
Sax.
Hadduuba kaa xoog weyn yahay oo de meeshiina aaba joogin, siduu doonu kuugu tumanayaa. Marka gabadhan wax qalad ay samaysay iyo TikTok maba haba arrinteedu. Ee gabadha waxay ahayd arrinteedu ilbaabka maxaad u furtaa lagu dilay, waana nin kibirsan weyn walaalkeed soomaaliya.
Albaabka ku dilay.
Haa, ilbaabka dibadda furtay, moogtaa dhulka Jabuuti waa kuleyl.
Sax.
Marka ilbaabka hortiisa inta wax yaroo maaragtay bustaa ay dhigatay ayuu wakiili, sidee ilbaabka u furtaa saacadan adna?
Sax.
Xilli dambe ma ahayn, ad iska fiid bay ahayd, maa fahantay?
Sax.
Dee anakana dumar haddaanahay afkaa naga soo horeeyo, waas naqaanaa.
Sax.
Nag nag hadday ku tirna waaba kan dee nafti nafta unbaa ka bixina gabadha meel jirkeyga kala haddaad aragtiin jirkeyga haddaad aragtiin waad ooyeysin wallaahi.
Waa loo jeedaa wallaahi nafta unbaa gabadhaas ka bixin. Sax.
Waa nin isbiilita qabo waay, waxbaa kasi ah.
Intaa wejiga unbaan aragnay. Haa.
Walaala, sharci Jabuuti kama jira miyaa?
Marka isug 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 shukriye Shukriye muudka igar walaalo.
Maxaa loo dacweyn waaye wiilkaas oo maxkamad loo saari waaye? Haye.
Hay.
Jabuuti waa mamnuuc, gabdhaha lama taabto. Mar waxaa jirta gabadh dariska uu walaalkeed sidaan imika gabadha loo dilay uu dilay, wallahi jeelkaa la geeyey, waa la xidhay wiilkii. Laakiin waxaan u malaynaa hooyadad ruman inay isku martay wiilka hayga xidhin, hayga xidhin hooya hadday kugu oydina dumar baana waa iska caloo jilicsannahay, habaya kaamarada iska ilaali qaali. Marka waxa weeyaan gabadhan wax qalada ay samaysay laguma dilin walaalay.
Sax.
Soomaalidiina waa jaahil, raggan khatar iska dhigaya. Waxaaba dhici karta walaashiina kastuumo ku hormarto, ay banaanka ugu baxdo, ay dadkan kalena iska iibinayaan, khatar iska dhigaan, hala dilo, maxay waxan bas mase kan kale weeyaan. No way, gabadh maxaa loo dilayaa? Haddii la dilaya walaasha masaan baa loo dilaa, macadow baa mise nin buu dilayay? Gabadh weeyaan qofkani, gabdhuhuna awood ma leh.
Exactly.
Haa, marka waxaan leeyahay Soomaaliya shalay toole tii ka dhacda TikTok iska daa gabadhaaye, waxaa la caayay dalkii Jabuuti gabdhihii ku noolaa. Haa, reer Jabuuti waa sidan, suwaalay ku baxan. Yes, suwaal waan xiran anaku.
Sax.
Oo Jabuuti male qasab ku shareero iyo bug iyo bac maaha Jabuuti.
Sax.
Ma garatay?
Jabuuti waa meesha keliya too maanta Soomaali haddaan nahnay aan ku faani karno.
Thank you abayo. Marka Jabuuti qasab male oo qof lagu qasbi karo suwaal cal xidho iyo xijaabka minkadaa qaado iyo maaha. Soomaad garan. Xiga shan wiil way dilayeen, maxay ii dilaan? De meesha aabba ma joogo, Afrikana waa la fadhiyaa. Waad aragteen gabdhahan Soomaaliya aba maaragtay reer waqooyiga Soomaaliya markay qurbaha yimaadeen inay see doontaan u labistaan, waxay ogyihiin inaan la taabsanin bay ogyihiin.
Kusoo qoray inay dhimatay ahayd. In sida xoogaa waxaa dadka qaarkood ka maqan
Sax.
Oo dee free freedom la siinayo.
marka ugu horeysa markuu dhib dhaco waxaa wanaagsan in wanaag lagu fiiriyo, maadaama walaalkeed uu yahay in dhinaca waalidka uu ka soo maro, inuu la hadlo, inuu waaniyo, inuu xoogaa balooni dhulka u dhigo, waxyaabo badan uu samayn karay ayaa jira saan anigu aaminsanahay.
Marka Jabuuti walaalo meel xun maaha, meel ay sakhaariin aba dad xun joogaan maaha. Wiilkana walaashii waa ku kibray, waana dilay. Iyada life nii soo galaysa si fiican sheekadan iga dhaadhicin insha Allah.
Insha Allah.
Gabar waa iska maskiin, waa birmageydo, waa
Thank you, aad baa u mahadsan tahay.
Dhegeyso walaalayaal.
ilmadow. In sidaa loo galo horta ma wanaagsana, walow waxa ay samaysay ay tahay wax aad khatar u ah oo runta markaan ka hadalno oo dadka diinta iyo iimaanka leh shareecada islaamka waxaan barayn bay samaysay.
Dhegeyso walaalayaal, ani waxaan fahmi waayey hooyooyinka iyo aabayaasha. Ilaa hadda gabadhan waxay dhahday hooyadeed ha iga xirin bay dhahday. Hooyooyinka iyo aabayaasha gabdhaha kasoo horjeedo oo wiilasha taageerayo, aniga horta been kuma sheega, dhaqankaas aad aad baan u nacay oo ma arki karo.
Gabdhihii Soomaaliyeed xaqiiqatan qaybta TikToka yacni sumcad uma taalla Soomaaliya.
Maxaa yeelay gabadha walaashay ah waan wacay, waxaa dhahay walaal macaan, Afrika joogtaa, wax ku dhaa lacagan kusoo dirayaa. Maalin dhaweetana ninkan wuu ku dilay, waa walaalkay gabadha dharka oo ii feeray ku dilay.
Ayagoo diin islaam sheeganaya, dhaqan islaamka sheeganaya, muslimnimo ku dhashay ayaa mid walba markay rabta inay caan noqoto waxay soo qaawisaa qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe.
Waa marka waxaan dhahay maantana wuu ku dilay, maalin horena wuu ku dilay. Ninkan waa nin kibirsan, anaa lacag kuusoo dirayo, laba boolis ugu yeer, halisku jibiyo, isbuuc beerka dhulka loo dhigo,
Naag muuqaal iska duubaysa arkaysaa oo xabadka saa ululaysa,
Ha loo dhigo.
Ha soo edboo. Waxay dhahay mataqaanaa islaanta hooyad baa la soo hadashay, hooyadii oo halkan keenay, hooyaday ayaa la
mid muuqaal iska duubaysa oo dabada lulaysa oo foorarsanaysa, mid waxaa aragnay ka
Sheekeynaysa ragga iyo dumarka wixii ka dhexeyn jiray.
Alla wiilkayga ayaa iga tashaday booliisyada Soomaaliya.
Mid waxaan aragnay barnaamijyo dhan u diyaariso, casharo ka bixisa.
Wiilkayga hay habaar waa habaaran tahay.
Mid waxaan aragnay jirkaygan ka ganacsada ku faanayso, intaasoo kun oo qofood fiirsanayso, dumar ugu badan.
Naa waxay igu tiri aniga haddaa Yurub imaado tiri kuwiin qaawan baan noqonayaa. Diintan iyo fakinkan iyo dhaqankan iyo hagoogitaanka ay ka sheekeynayaan waa iska daynaya bay tiri walaa, laakiin hadda waa liiga awood badanya, labadeeda carruur yani banaanka la ii tuuraya bay ku tiri.
Haddii ummad la haligayana waxaa lagu halligaa dhinaca dumarka.
Wax aan samayn karin
Haddii ummadi horumar gaaraysana waxay horumar ka gaartaa dhinaca dumarka.
Gaalaa noqotay oo malena
Dumarka
Yes, shaki
codka u jeedaa.
sidiisa inuu caqli celiyo ka fiican yahay.
baa igu jiro, bay gaala ma noqonin, shaki baa igu jiro.
Maama, codkaadan ka dareemaa.
Haddii wixii faraha inay ka baxayaan la arko, qaabab kaloo la samayn karaa jira loo waaniyo
Because hooyada iyo aabahay dartooda shaki baa i gashay iyo dhaqankeena Soomaalida darteed.
No, no, no.
hooyadii,
Maya, maya,
Yes,
aabihii,
Dhaqankeena
Xasan, qof aana gaalahayn gaal
dhallinyaradii, ehelkii
diinteena ha caayin.
baa tahay dhihin walaal, waa xaaraan.
xor baan ahay dee. Yurub waxay qaadi kartaa, xor baan
Sidaasay ku fiicneed,
Xor baa tahay, laakiin
ahay.
balse sidaana u jeedaan gabadha
dhaqankeena diinteena ha caynin.
Waa caynaya because waa dhaqan xun weeyaan.
wejigeeda ka muuqda in loo galo
No,
Ana diin ma caynayo.
TikTok ma qurux
no.
Fiiri abo, dhaqanka kama xigtid, diinta
badna. Waxa ay
Afkaada ma fiicno.
kama xigtid.
samaysayna ma qurux badna.
Afkaada ma
Markaan diin iyo iimaan iyo islaamnimo aan noqonayno, ma
Maxaa la dhahaa sheeg, dhaqanna
Hadalkiisa nala tegin.
qurux badna.
kama xigtid, diinna kama xigtid, ma fahantay?
TikTok waa usoo jeednay.
Walaalkay aabahay
Haa.
Diintana Islaam bay u tahay, ayadaana
waa sixiroole, dhegeyso, aabahay waa sixiroole.
Kuwa ayada
No, diinteena ma
maaragtay qabri u gelayso,
ka waaweyn oo
Dhegeyso,
diinteena ma
naasaha ku
ayada
caayi karto.
aabahay waa sixiroole,
iyo Ilaahay baana wada xisaabtamaya.
Diinteena ma caayi karto.
hooyaday waa taageersan tahay.
Maya, u kaad hase ana la
Waxaan usoo jeednay
Oo diinta ku dhahaya
hadlayo.
kuwa casharo ka
diinta waan kaa xignaa, waan kaa xignaa.
Waa dhaqan xunta walaashay, walaashay, waa dhaqan xunta.
No, diina boo
yani
Nay, ma dhaq
kama xigtid.
sariirta yani wixii lagu sameynayay.
Nay, yes, sax waa baay, waa saxan tahay.
Diinta
Kuwa
Fiiri, aabahay waa
Fiiri
waxaan aragnay
sixiroole, hooyaday
Stella,
dhaqan hadda diinta
waa
Stella, sugay ma la hadli karaa?
Su'aal baan weydiin karaa?
sidii filmaantii oo
Su'aalaan qabaa.
ayada iyo Ilaahay ma fahantay?
kale waxyaabaha qaarkood sameynaya.
Su'aal baan weydiin karaa?
Si walbay
Shukri, wax yar u kaad, Shukri, wax
Laakiin diinta qofka hadduu
ahaataba, ma qurux badna sida ay
Stella la hadlaya walaalay, wax
caayo waxaad dhihi kartaa
samaysay gabadhu,
yar u kaadi.
walaal diinta ha igu agcaayin, ma fahantay?
laakiin waxaa ka sii foolxumo badneed in
Haa.
Hadda
Ma caynayo, diinta ma
dhiiggeeda la
gabadha
Fiiri walaalay,
galo,
caayaysa waa ka shakisanaysaa,
diinta annaga markaan hadlayna hanugu caayo hortayada.
dhiiggeeda in la galo ma banaana xaqiiqatan.
shaki ayaa igaga jiray ku dhahday, fahan aboo macaan,
Waana iyo war la qiri
Raalli ah, walaalay,
caytinta
kara, waa jujuubi
fiiri wixii diin ku
iyo hadalka kala saar.
kareen.
saabsan.
Maadaama uuba intaas u geysan karo, waxaa ka
Walaalayaalo, wixii diin ku saabsan farahan ka qaadna. Stella,
Maya, aniga waa
fiicneed inuu
diinta xusmee,
idhaahday
telefoonka ka qaado, ka
annaga
wixii diinta ku saabsan.
jajabiyo, ama telefoonka ka
Islaam baa nahay walaalay, na xusmee
Maya, gabadhan diinta maysan
qaado, banaanka ka xiro
macaanay.
caynin, aniga raalli kama ihi
oo fiidiyoyaashiisa
Ah,
diintayda qurux
muuqaalada
may caynin,
badan in la
fiidiyoyaasha
laakiin xoogaa
caayo.
ka saaro, ayada meel
hadalkiisa kula taraarixin
Shaki baa igaga jiro.
cilaaja u geysto,
xagga diinta.
Yes, qofka shaki wuu kaga jiri karaa.
hooyadii aabihii la xiriiro, barnaamijka
Ah,
Maxaa la dhahay isheg, because abuseka loo soo geysta weyaan maskixiyan qofka marka loo soo abuse waxyaabo badan baa shaki ka geli karo, laakiin markay cayso waa gooni oo
dhinacaas hoose laga soo qurxiyo ayay ku fiicneed. Waatana waa la dilay, isla meeshii lagu dilay iyo wixii lagu dilay ayay soo dhex
ma caynayo,
maaragtay annagana baa
istaagtay
aha.
kasoo
ma caynayo walaal,
Maya,
bulshadii dhan oo
wada jeedana.
adigu waxaa rabtid ba
wada soo taagan
qofaan
aaminsano waa, laakiin diintaa caayin keliya,
ayay ayadoo dhibaataysan soo hor
Maysan caynin dee walaal macaan,
diintaa caayin walaal.
isla
Annaga Islaam baa nahay
maysan caynin, waxay
meeshii lagu dilay TikTok ahayd, isla
bes, intaasaan u sheegayaa.
tiri waa ka shakisanahay.
TikTok iyo haddana muuqaalkeeda dhaawaceeda la soo hor istaagtay.
Xoogaa adigu iska daa, ha taraarixin walaale macaanta, khayr badan Allah ku siiya.
Social media
Dhegeyso.
Gabadha xagga halkeedan ka hadlayna.
baryahan waa iska noqday maxkamad oo cid walba afka kala qaadaba iska imaanayso.
Halo, halo, ani diin macayin kowdhe, aniga leen afka ay joojogna waa ku jiraa qadkee.
Mid baa mid furay, social media imaanaysa, nin baa nin isdareereen, social media imaan.
Dhegeyso, aan diin macayin, ani waxaa dhahay dhaqankeena fakinka ah baan dhahay. Diinta dadka ayagaa Soomaalida shaki ka gelinayaan, waalidiintaa shaki ka gelinayaan.
Social media wuxuuba noo noqday maxkamad aan dhammaanaynin.
Ilan qof waxaa laga yaabaa diin fiican la soo baray walaalka inaa dugsi loo diray baa laga yaabaa, adi dugsi lagu dirno shaqaalo guriga aa ka ahayd baa laga yaabaa.
Ilahi waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda Allah asturo. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaani waa gabar, waa ilmadow, waa masaakiin, in sidaan oo kale loo dilana xaq ma ahan.
Eeg, aabbaha oo sixiroolo ah, hooyadaa way taageersan tahay. Adigoo aad surwaal aad gashanayso, hooyadaa way kaasoo horjeedaa. Aniga filinka Soomaalida waa fahmi waayniyo, waa yaabanahay, cid kuma sheegayo, waa ku mashquulsanahay.
Muuqaalkayga habeenimo intaas ku muuqaalkan muuqaalka xiganta ku tagi doono walaalkii Maslax Soomaali waa mid ha noolaato.
Marka xasay xur baan ahay aboobo, Yurub waa ku noolahay, cid wax iga qaadi karta ma jirto. Ma diin macaynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waana islaamay asxaabta meel kastood kala joogtaan. Waxaan imanka markaas oo kale iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay waxay maqleen duurinaya ee caan raadis ku raadinaya. Maxaad ani caan igaga raadinaysin? Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo beenta ku fariisan. Walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok bay isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay. Maxaa dhadhadhe? War ani walaalkayna TikTok baad sheegaya, wax alle iyo waxaan rabo ayaan samey karaa. Naagta taa leegay aqliga lahaanahay, maad fahanteen? Qaawinina iga dheer bari teedkan aan xidhan aad wax weyn ka soo qaadaysiina. Walaalayaalow, dadka aad ku mashquulaysiin ka dhex baxa bis. Waxaad igu leedihiin inaad iga tiraa Allah ku caafiya walaasha macaan.